Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo fashilmay, wafdiga Somaliland oo ka baxay madasha uu ka socda shirkii Jabuuti ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo hal shuruud oo lagu xidhay soo laabashadooda, Farmaajo oo lagu qasbay inuu u tanaasulo Muuse Biixi, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo mowqif adag ka istaagay shirka ka soconaya dalka Jabuuti iyo ismariwaaga u dhexeeya labada dhinac, iyo Faysal Cali Waraabe oo kacdoon shacabka abaabulaya magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2020. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Guddoomiyaha golaha guurtida maamulka Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo ka mid ahaa wafdiga Somaliland ee ka qaybgalaya shirka ka soconaya dalka Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in wax natiijo ah aan laga soo saarin shirka ka soconaya halkaasi. Guddoomiye Saleebaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay dalbatay in Soomaaliya ay fuliso ballamihii horey loo wada galay ee ilaa iyo afar jeer ay horey u wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana taas aysan weli dhicin sida uu sheegay. Wax natiijaha oo kasoo baxay shirkaasi ma jiro. Wejiga labaad ayaa la rajeynayaa, inkastoo Somaliland ay mowqif adag ka istaagtay inay dib ugu laabato howlka shirarka. Waxaan codsanay in la fuliyo ballamihii horey aan ula galnay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afar jeer ayaan la kulannay, waxaana kula kulannay dalka Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale dalka Ingiriiska. Ilaa iyo hadda ma jiro wax ballamahaasi kasoo baxay, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sheegay in gebi ahaanba shirka uu fashilmay, islamarkaana Somaliland ay mowqif adag ka istaagtay inay dib ugu laabato shirka. Dhanka kale, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Cabdifitaax Saciid Axmed ayaa dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay maamulka Somaliland ka tabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay mar walba dalbanayso in marka hore la dhaqangeliyo qodobadii horey loogu wada heshiiyey. Wakiilka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen inaan la xayrin, is-hor istaagna aan lagu sameynin deeqaha Somaliland iyo gargaarka bani-aadamnimo, sidoo kalena aan la carqaladeynin heshiisyada hawada ee horey u wada gaareen labada dhinac, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya dhammaan labadaasi qodob ay ku fashilantay, haddana ay rajeynayaan in mar kale aysan hor fadhiisan. Warar madax bannaan oo ah ninle ayaa sheegaya in dib la isugu soo laaban doono shirka, iyadoo dowladda Maraykanka ay aada ugu shaqeynayso in dhinacyadan ay mar kale is-hor yimaadaan, sidoo kalena ay heshiis hordhac ka gaaraan wadahadallada ka soconaya maalintii labaad dalka Jabuuti. Sida qorshaha uu yahay, wadahadallada ayaa la filayaa in maalintii labaad ay galaan, iyadoo dowladda Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay ka shaqeynayso in mar kale dhinacyadan ay is-hor soo fariistaan, sidoo kalena ay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee labada dhinac. Waxaana sida qorshaha uu yahay dowladda Maraykanka iyo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda martigelinaysa ee Jabuuti ay ku dadaalayaan sidii dhinacyadan mar kale ay u wada hadli lahaayeen si go'aano loogu gaaro arrimaha masiiriga ee labada dhinac, iyadoo dowladda Maraykanka ay ka shaqeynayso inaysan dib ugu laaban dalalkooda iyagoo aan wax heshiisa wada gaarin. Dowladda Jabuuti ayaa bayaan ka soo saartay wejiga koowaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wadahadallada u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo labada dhinac ka kala socday. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madax ka socota hay-adaha Qaramada Midoobay iyo IGAD. Wadahadallada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa bayaanka kasoo baxay madaxtooyada Jabuuti lagu sheegay in labada dhinac ay isku waafaqeen in guddiyo farsamo oo sii ambaqaada wadahadallada la diyaariyo, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah Ee u dhexeeya labada dhinac. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dhinac ay si hordhaca ugu heshiiyeen inaan la siyaasadeen kaalmada horumarineed iyo midda bani aadamnimo ee u dhexeysa labada dhinac, gaar ahaan kaalmada la siinayo Somaliland. Sida ku cad bayaanka, waxaa beesha caalamka loogu baaqay inay taageeraan hanaanka wadaxaajoodka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland in dhabaha uu u xaari doono sidii horey loogu sii ambaqaadi lahaa wadahadaladii hakadka ku jira ee labada dhinac u dhexeeyey. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo xubin ka ah guddiga dhab u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa sheegay in wadahadaladan ay kuwii hore kaga duwan yihiin, iyadoo markan ay si toosa isku soo horfariisteen labada dhinac ee kala hogaaminaya Soomaaliya iyo Somaliland. Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu xusay in rajo wanaagsan uu ka qabo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax badan kaga tanaasuli lahayd si loo qanciyo shacabka gobolada waqooyi iyo maamulkooda. Awal siyaasiyiin hoose ayay ku bilaabanaysa wadahadalada, heer wasiiro ayay gaaraysa, kadibna wakiilo ayay u gudbeysay, laakiin tani waxay kaga duwan tahay in madaxda labada dhinac ay si toosa isku hor fadhiistaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar walba ka shaqaynaysaa in la qanciyo shacabka iyo maamulka Somaliland. Marnaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ma ogolo mana dooneyso in wadahadaladaas ay burburaan, maadaama fursad muhiima ay u tahay in labada dhinac ay si toosa u wada hadlaan. Tani waxay bilow u tahay in la fuliyo. Tani waxay bilow u tahay guusha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaarayso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hadda u soo jeesatay sidii heshiis rasmi ah ay ula geli lahayd Somaliland, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Cumaan, Cabdiweli Cali Axmed Jaylaani, ayaa is-hor istaag ku sameeyey diyaarad ay soo kireysteen Soomaali muddo ku xayirneed dalka Cumaan oo doonaya inay dib ugu soo laabtaan dalkooda hooye, sida ay muujinayaan dukumiintiyo aan helnay iyo sidoo kale xogo ay nala wadaageen qaar ka mid a dadka ku xayiran dalkaasi Cumaan. Diyaaradda oo qorshaheedu uu ahaa inay kasoo ambabaxdo dalkaasi Cumaan 11-ka bishan Juun ayaa lagu joojiyey warqad uu safiirka soo saaray 10-ka bishan Juun, waxaana loo diray shirkadda Salaam Air oo dadka Soomaaliyeed ay diyaaraddaas si qaasa u gireysteen si ay ugu soo laabtaan dalkooda hooye, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Dad ka badan 60 qof oo Soomaali ah oo ay ka mid ahaayeen dad da' ah, haween iyo caruur ayaa muddo waxay ku xayiran yihiin dalka Cumaan kadib markii duulimaadyadii caalamiga ah loo joojiyey sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus. Kadib ku dhawaad 3 bilood oo ay sugayeen in duulimaadyada dib loo furo ayaa ugu dambeyn waxay go'aansadeen inay kireystaan diyaarad gaara, waxayna la heshiiyeen shirkadda diyaaradaha ee Salaam Air ee dalka Cumaan ka howlgasha, waxaana loo diyaariyey duulimaad gaar ah oo 11-ka bishan kasoo qaadi lahaa dalkaasi Cumaan, waxaana la geen lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, balse waxaa la sheegay in warqad ka soo baxday safiirka lagu joojiyey. Waxaa intaasi xigtay in shacabka ay iska aruuriyeen lacag gaaraysa 15,000 oo riyaalka Cumaan ah, una dhiganta ku dhowaad $40,000, taas oo ganacsato ka wakiil ah ay ku shubeen akoonka shirkadda Salaam Air ay ku leedahay bangiga dalkaasi, sida ku cad rasiidka caddeynta lacag bixinta oo aan helnay. Arrimahan sidoo kale waxay dadkan kala hadleen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxayna siisay warqad fasaxa oo ay kusoo laaban karaan, balse safiirka ayaa warqadaasi beeniyey. Sidoo kalena waxa uu inkiray doorka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ku leedahay fududeynta dadkaasi iyo inay kusoo laabtaan dalkooda hooyo, isagoo shuruud lacageed ku xiray. Intaasi kadib dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ku guuleystay in warqad fasaxa oo ah midda diyaaradda ay kasoo qaataan deegaanada ay ku nool yihiin, sidoo kalena ay u diraan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, waxaana warqadaasi ku taariikhsneyd 2-dii bishan Juun, iyadoona ugu dambeyn dadkaasi ay dacweeyeen safiirka dalkaasi Cumaan. Si kastaba, shirkadda Salaam Air ayaa qoraale ay isdhaafsadeen wakiilada dadkaasi Soomaaliyeed ku dalbatay inay qasab tahay inay fasax ka hesho safaaradda Soomaaliya, Ee dalka Cumaan, iyadoo loo soo marinayo diblomaasiyadda, sida ku cad iimaylo ay isweydaarsadeen wakiiladii matalaya dadkaasi Soomaaliyeed iyo shirkadda Salaam Air, oo ugu dambeyn ku fashilantay in dadkaasi lagu soo celiyo dalkooda hooyo. Waxaana dacwadda loo gudbiyey madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in tallaabo laga qaado safiirka dalka Cumaan u jooga Soomaaliya, maadaama uu tixgelin waayey codsiga dadka Soomaaliyeed iyo wadada sharciga ah oo ay mareen. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay ku soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.